Muwaadiniin u dhashay waddanka Itoobiya oo kasoo muuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa dhageysatay dacwad ka dhan ah laba muwaadin oo Itoobiyaan ah, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay xiriir la leeyihiin kooxda Al-Shabaab. Sida lagu sheegay dacwadda ay soo gudbiyeen xeerlaalayaasha militariga, labadan eedeysane ayaa lagu kala magacaabaa Xamsa Ibraahim Cali Abu Irshaad iyo Nasri Cabdiraxmaan Cali Abu Safiya. Waxaa la sheegay inay ku dhasheen magaalada Harar ee dalka Itoobiya, islamarkaana ay si fiican ugu hadlaan afka Soomaaliga. Mas-uuliyiinta amniga ayaa sheegay in labada nin lagu qabtay howlgal qorsheysan oo ay ciidamada sirdoonka Soomaaliya ay ka fuliyeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Xeerlaalinta ayaa maxkamadda u sheegtay in eedeymaha loo haysto ay la xiriiraan ka qaybgal dagaalo, tababaro iyo duruufaha ku xeeran soo gelitaankooda gudaha Soomaaliya. Xeerlaalinta waxa ay sidoo kale codsatay in lagu xukumo ciqaab ku habboon, iyadoo ku dooday in arrintani ay digniin u noqon doonto dadka kale ee doonaya inay ku biraan kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, qareenka difaacaya eedeysanayaasha ayaa sheegay in eedeysanayaashan aysan gelin dembiyada lagu soo ogay, isaga oo ku tilmaamay eedeymaha kuwo culus oo aan lagu caddeyn karin. Wuxuu maxkamadda ka codsaday in labada nin dib loogu celiyo dalkooda Itoobiya si ay ula midoobaan qoysaskooda. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay inay weli baarayso doodda ay soo bandhigeen xeerlaalinta ee dhinaca difaaca, iyadoo xustay in go-aanka kama dambaysta ah lagu dhawaaqi doono marka ay soo dhammaato dib u eegista dacwada.